Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo salaada ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: qofkii ka taga waa gaal. Qof walba aan salaada tukanin gaal ayaa tahay. Nebigana ayaa yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakahaa faqad kafar, ayuu yidhi. Haddii uu xaas qabo, xaaskaasi way ka furan tahay. Haddii uu qofkaasi dhinto, la dhaqi maayo oo la kafni maayo oo lagu tukan maayo, qabuuraha muslimiintana lagu aasi maayo. Subxaana Allah, bal sidee lagu yeelayaa adduunyada korkeeda haddii aad ku tukan weydid, sifada gaalanimada aad qaadatid, had markaad dhimatid Ilaahay subxaanahu watacaala oo hortiisa aad istaagi rabtid oo qabri yaroo ciriiriya lagu geen rabo, haddaanan lagu dhaqaynin oo lagu kafnaynin oo muslimiinta aysan kugu tukanaynin oo raxmad Ilaahay lagu weydiinaynin, maxaad mudan tahay? Walaalayaal, bal salaada tukada, salaada ku dadaala. Ilaahay oo culayska naga saaran naga qaada dhaha. Marmarsiyo ma lahan salaada, waana caajise iyo sidaan baa noqday ma lahan. Xataa ruuxa xanuunsan baa waxaa laleeyahay fadhiga ku tukada. Haddaba u sheergaray qof walboo taariku salaad ah, ka faa'iidayso dheh inta aadan dhimanin.